Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Faysal Sahal Jaamac, ayaa furay kulan laga hadlayay saameynta bulsho iyo deegaan ee mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda.
Mashruucan hay'adda shaqaaluhu ay fulinayso ee World Banku inala qabanayo waxaa la galay wejigiisii labaad. Wejiga labaad muxuu ahay lama galeen haddaan wejigii koobaad soo guuleysan. Marka tiimka mashruucan hogaamiye Cabdi Aadan ugu horreeya aad baan ugu ammaanaya, waxaan leeyahay shukran. Maanta halkan waxaynu wada fadhinaa. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa adigoo janno doonaya dariiq kale jahanamo ku geeya. Marshuuc baynu fulinaynay. Markaa marshuucii aynu fulinaynay si halkaynu doonaynay inagoo u soconnaa inaan meel kaleba isu taagin ayaynu leenahay maxaa inaga hor iman kara. Marka laba qaybood oo muxuu ahaaye midna ay deegaanka tahay, midna arrimaha bulshada too wasaaradda arrimaha bulshadu ay inagu hagayso, ayna muxuu ahaye iyadu inagu hogaaminayso ayaa halkan aynu saaka u joognaa. Kole waxaan filayaa muxuu ahaye deegaanka marka laga hadlayo dee waxyaabaha ugu waaweyn lasoo qaato waxaa ka mid ah tamarta iyo qashinka iyo arrimaha cimilada iyo dabagoynta dhirta. Waxaan umaleeyaa mashruucu markaynu saa u eegno mashruuca iyo qaabka u dhisan garaysan isuu yahay, waxaan umaleeyaa wax badan oo halkaa muxuu ahaayey inagaga iman kara inaanay jirin. Laakiin maanta inaynu isla eegno arrimaha bulshada oo aynu aada muxuu ahaayey hoos ugu gallo oo dhiib u ah, hadday tahay muxuu ahaayey maalgelintii warshadu say u dhacayaan, hadday tahay muxuu ahaayey shaqaalaha iyo qaabka loo qaatay, hadday tahay muxuu ahaayey shirkadaha iyo waxyaabaha uga meel yaalla dee muxuu ahaayey xuquuqda aadamaha iyana muxuu ahaayey soo gelaya, siyaasadda goobaha shaqada iyo muxuu ahaayey waxaa soo gelaya mararka qaarkood mushaharkii cadaalad ma yahay iyo sidii lagu waxyaabahaas oo dhan baa soo gelaya. Marka wuu inoo furan yahay shirkeennu, aad iyo aadna tiimka waan ugu mahad celinayaa.
Dhinaca kale iyana waxaa halkaasi ka hadlayay mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay shirkaasi oo ka dooday sida ugu habboon ee loo hubin karo arrimahaasi oo dhan, islamarkaana meesha looga saari lahaa wixii dhibaato ama khatar ku noqon kara arrimaha bulsho iyo deegaan ee dalka.